Intii khudba oo ka soo baxday, khudbo oo gaalnimo macnaa aan ku xugmina waan weynay.
Markaan dhegaysanay, arrin lagu gaaleeyo gafanaha inay meesha yeelin ayaa noo soo baxday.
Waa kulan ay maanta isugu yimaadeen culimada magaalada Mandheera, kaasi oo ka dhacay xafiiska culimada ee Boys Town. Kulankan ayaa looga hadlayay warar baraha bulshada ka taagnaa, kaasi oo ku saabsanaa hadal uu yiri Barasaab Maxamed Aadan Khaliif oo shakhsiyaad culimo ah ay si kale u sheegeen oo dood ay ka dhalatay. Culimada Mandheera ayaa sheegay in ay baaritaan ku sameeyeen khudbadaha barasaabka uu jeediyay intii uu safarka ku jiray toddobaadkii hore, iyagoona sheegay in aysan ku arkin wax khalad ku ah diinta Islaamka ama xadgudub ah, isla markaana gaf ku ah diinta Islaamka. Culimada ayaana baaqan ka soo saaray arrintan.
Maxamuud Macalin Cabdikariin Sheekh Ibraahin Sheekh Bilbili aad u taqaaniin. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Intaas kadib waxaan fadhinaa xafiiska culummada ayaan fadhinaa. Gafana Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ood leeyahay qof ayaa macnaha kelimaan filinaynin igula hadlay oo ilaa yidhi diinta ayaad ka baxday ayaad i dhahay. Kelimadaas ayadii waa i kullaysay, aadaan ugu xanuunsaday anigoo nin muslin, nin xaaji, nin mas-uul ah. Intaas inan li dhaha waa la harsan weeye, waa la hurdi weeye. Culummadii county Mandheera ayaan rabaa jawaab degdeg inaan ka hele. Kelimadaas may ugu saxantaa mise iguma saxna? Waxaan baaritaan ku suubinnay macnaha khudbayaalka gafanaha, khudbayaalkiisii kuwii ugu horreeyeen ilaa kuwii ugu dambeeyeen, intiis wareegay hadalihiisii ayaan baaritaan ku suubinnay, khudbayaalkiisaan baaritaan ku suubinnay. Marka waa badnaayeen intii khudba oo ka soo baxday, khudbo oo gaalnimo macnaa aan ku xugmina waan weynay. Annaga culummada county Mandheera haddaan nahnay, kelimo aan ugu xukumino gafanaha gaalnimo waa ka weyne diinta Islaamka. Waxaan leenahay waa nin muslin oo toosan, marka dembigiisana Allah dhaafo, kulligeena dembigeena Allah dhaafa. Go'aankaas ayaan saaksin u fadhiisanay, kutubaha ka baaraynay, go'aankaas ayaanan soo saarnay. Wixii ka dambeeyena walaalahay ayaa dhammaystiraaya.
Arrintii loo fadhiyey culummada ayaa ka hadleen. Sida aad wala maqlayseen oo sheekheeni Sheekh Maxamuud uu ku bilaabay, codsiga fadhigan lagu sameeyey waxaas ka imaaday gafanaheenna ayuu ka imaaday, Xaaji Maxamed Aadan Khaliif, oo codsaday arrin culummada qaar ay ka dhawaajiyeen oo la dhahay haddii arrintaas aad saas dhahday waa gaalnimay keenaysaa la dhahay. Ayuu dhahay arrintiidaad halaysoo caddee, ma gaaloobay warkayga mise kuma gaaloobin? Culummada markay arrinta gidgidiyeen oo la baariyo oo la fiiriy sida loo dhahay oo hadda aad wala maqlayseen oo culummada afafka kala duwan ay uga hadleen, waxaa noo soo baxday gafanaheenna wax aan dhahno gaalaa tahay, kelimadaas oo ah kalimo aan aad iyo aad u culus oon sahlaneen in qof muslin ee la gaalaysiiyo. Markaan dhegaysanay, arrin lagu gaaleeyo gafanaha inay meesha yeelin ayaa noo soo baxday. Marka inta kale inta hadda maqlayseen oo culummada ay dhaheen baan isla qabnaa. Ragga walaalaha oo ayakana meelo kale jiraan oo culummada nala joogin oo arrintan wax ka dhaheenna, taas annaka marka xafiiska culummada iyo Mandheera ahaan wax ka dhacay ma aha. Waa nin madax ah oo xishmo leh oo weliba marka la dooranayo lagu doortay waa nin diin leh oo masaajidka safka hore aan ka baxaynin ayaan ku dooranay. Diinta ideed annakana ilaa hadda waa uun inaad sidii yahay un baan u haysanaa, wanaaggii idahay un baan u qabnaa. Dadaal badanaad samaynahaysaa, wax badanaad qabanahaysaa, kusii dar ayaan leenahay wixii maaragtay dhiman.
Aad baan haddana ugu mahad celinaya maaragtay dadka culimmada oo maaragtay maanta idil fadhi oo arrintan soo khulusayna, maaragtay aad baan ugu mahad celinaya dadka ninka walaalka oo asagana culimmada arrintan soo gasan waa u mahad celinaya. Walaalayaal, sid horta culimmadu sheegnaan ku raacsanahay, laakiin maxaa jirto culimmadana maxaa jirto waa diintan waa laisoo dhamrin. Hadalka inta la iskala boodi lahaa.
Culimmada intay hadalka meelaha xafiisaha iyo meelahaas ay tagto ay dadka u naseexayso waa muhiim jiddan.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.